Lugaheyna maanta kuma istaagi karo, dhibaatada aan kala kulmo taas waaye. Suuli maanta hadaa u baahdane ma aadi karo. Qadarta Rabbi aa keena soo maaha.
Dharaartii ay ku addimo beeshay musiibadii ay khawaarijtu u maleegtay, waxa ay sidoo kale burburiyeen hankii iyo mustaqbalkii ay nolosha ka lahayd inantan da'da yar oo 6 sano oo cimrigeeda ah ku qaadatay kursigan. Imisa ayaa sidan oo kale ku lixaad beelay, sariirya la jiifa amaba u geeriyooday dhagarta khawaarijta ee shacabka Soomaaliyeed.
Maxaa qaladoy galeen? Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudhaa looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa?
Xamse Maxamed Aadan waxa uu ahaa macalin iskuul, marna habeenkii ku xamaasho gaadiidka bajaajta loo yaqaan. Waxaa ilaa iyo imikan maskaxdiisa ka guuxaya jugta qaraxii uu xubnihiisa qaaliga ah ku waayey 4 sano ka hor. Fiid hore, 6dii bishii Maarso 2021-kii, qarax ka dhacay maqaayadda Luul Yemani agagaarka dekedda magaalada Muqdisho.
Hal mar waxaa isbedelay jabigii ayaa isbedelay. Waxaa dhacday qarax aad u weyn, waxaa dhacay qarax aad u weyn oo jugtiisa aad u weyn tahay ayaa waxaan kusoo baraarugay gacanteyda oo go'san oo dhagaxan beeka oo dhagaxa weyn oo beeka ah asagana saan igu kor jiifo igu dhacay. Aan kusoo toosay caloosha iyadana sidoo kale oo dhankan ka baxday, biro dhaadheerna oo halkan igu jiraan, madaxa dhiig ka socdo, dhegaha dhiig ka socdaan, indhaha laftigooda yani dhiiggii madax aa daboolay.
Macalin Maadey Muudey isaga oo salaad subax dujinaya jameeco masjidka ku sugneed ayuu maqlay jugta hoobiye ku dhacay meel aanan ka fogeyn maqalkiisa. Hase ahaatee kama uusan warqabin in jugtii dhacaysay ay ahayd gurigiisa oo uu daqiiqado yar uun moogaa. Waxay ahayd subax arooryaad oo lagu waabariistay qulqulka dhiigga maati aan waxba galabsan.
Masjidka salaadaan ku jiri, rakacdii horaan faatax markaan akhriyay, wiil dafiin anoo akhrinaya ay jugta dhacday. Haddana rakacda labaad ayaa laba kala dhacday.
Marka halkan waa
Ismaanan lahayn marka gurigaaga masiibadaas ku dhaceysaa.
Laakiin waa maqlaysa.
Waa maqlaayay.
Waxaa halkaasi ku dhintay Allaha u naxariistay wiil uu dhalay Macalin Maadey Muudey iyo ilmaha wiilkiisa. Murugada iyo tiiraanyada qoyskan oo ay la kulmayaan subaxan waa mid aad u xanuun badan oo ka duwan dhacdooyinkii hore. Tanise waxay tilmaamaysaa sida aan kala sooca lahayn ee khawaarijtu u gumaaday shacabka Soomaaliyeed.
Wiilkan oo Sheekh Uwaaska ayaa inta yaalay oo saas u yaalo, rafaadsan, kan dhan ka go'an, afkiisna dhiig ka socdo oo buraayo. Gabadhana xaggaasaan ugu imid iyadoo meyd ah meesha taalo oo balqan.
Laakiin meesha ay dhibaatada kusoo gaartay waxay ahayd halkan.
Intay ka dhacday gabadha marka wax macnaha geedkaa qaadan malay, geedkaa wifi gabadha xataa jiingadaanay ka dhex baxday. Maxaa la dhahaa, waxa bahashiya inta tiili, maxaa la dhahaa, kumbutiin maa la dhahaa, ma aqaan.
Ayay ka dhex baxday.
Ay ku dul dhacday gabadha oo islaanta uu qabo, meeshaa laga qaaday iyada dhaawac.
Hanaaqaad barbaaro qiso muruga reebtiyo qaadan waa ku dhacayo, midabkay qayirmee sida geed qalala iyo qodka dhacay lamooda qalqalooca uma dhalan wiil yaroo qurxoono quwad iyo lixaad iyo Rabbi qaayasiiyo cadow qoomay baan ahay.
Mararka aad xamili weydo culayska dhibaatada ku haysata, waxa ay kugu riixdaa inay kaa soo maaxato murti gabay iyo geeraare hees, adiga oo laga yaabo inaadan ahayn heesaa ama abwaan. Cabduqaadir Dinaxow oo lug iyo gacan isdhaaf ah ay Shabaab ka jareen, waxa uu erayadan dareenka sita ku tusaaleeyey nolosha uu ku nool yahay imikan. Xubnihiisa oo isaga oo nool la aasay iyo mididii aan afka lahayn ee looga jaray addimaha waa xasuuso aan ka go'in qalbigiisa ilaa iyo maantadan.
Midiyuhu af ma lahayn, haddana midi oo saddex qofood oo kale kaa horeysay lagu soo jaray, dee waad dareemi kartaa.
Ayaguna ay ugu talagaleen dadka inay ku dhibaateeyaan, xanuunkaasi dareensiiyaan, ay macnaha ku cadaabaan sidaa.
Caasiga safkii hore oo afarta kursi iyo kan ku xigo dadka fadhiya dhanna madax kuma oolin. Hal qofood oo madax leh oo caadi ah waa waaye.
Gaari caasi oo
Oo jidka maraya, ha, gaariga caasiga oo jidka maraya u ahaa. Marka
dadkii saarnaa madaxii ka wada go'een.
Caasiga safka hore, kuraasta hore oo la fadhiisanaya saddex saddex, afar afarta ah, kow iyo labo, labada saf isku xigto, hal qofoodoo madax laheyd ma leh. Gaarigaan soo dul istaagay. Marka ninaa marka cimaamad guduudan wataa, taleefon intuu u saarnaa, isagana saas, macnaha dadka ma dhicin, siday u fadhiyaan u fadhiyaan, saasay u fadhiyaan.
Madax bisay ka go'een.
Waxaa ka go'an madaxa bis. Ninka taleefonkiisaa dhacaya, taleefonkiiaan qabta. Marka "Aabe, aabe," a gabadha tiri. Asaan dhahay, "Aabbaha Allah u naxariisto."
Mararka laga sheekaynayo dhacdooyinka qaraxyada ku hoos duugan, waxaad si dhab ah u dareemi kartaa heerka ay la eg tahay dhagarta loo maleegay shacabka Soomaaliyeed. Shiina Axmed Cibaar waa goobjoogay qaraxyadii saddexda ahaa ee lambar 4 ka dhacay Nofeembar sanadkii 2018-kii ilaa qaraxii ugu dambeeyey ee saddexaad uu isagu ku dhaawacmay. Gurmadihii loo soo gurmaday ayuu isku beddelay naftii hure Shiina Axmed Cibaar.
Marka ninka aan qaaday baabuur aan isdhahay gurmuduu kuu yahay, ambalaas ah oo ambalaasyadan oo sida hoomeyda camal ma ahayn. Gaarigaas wuxuu ahaa gaari oo nooha ah oo ambalaas ku xiran tahay uu ahaa. Mar alla markuu soo sheerlay, marka waxaan isleeyahay ambalaasta waaba soo socotaaye, ninka ka gaarsii. Intaan dhex sii socday, marka laleeyahay kuraase cad maqaayadda laleeyahay oo hadda oo Saxafi kasoo horjeedo jambigeeda markaan maraayo, ninkana aan wado, ninkana xoogaa nin iga awood badnaa ma aheene, oo aan maraayo, waxaa dhacay wax aan adiga ku qiyaaso dhulgariir wax ah, yani inta yartiya holac iyo aniga ninkii waa isla boon. Marka meeshaasaa igu miir dambeysay.
Adimada lixaadkiiyo rabowdhaayihii aragga oogadayda duulkii jarjaray waad ogsoon tahaye, adduun aan ka haystiyo ma jirin aana aan qabaye, waxay nagu ataageenba waa aabi iyo maage, adigaa awood badan Allow kuu erkanaya. Asmaa'daadii baan kugu baryayey aayadaha diinta inaad adigu noo aarguddaan kaa erkanaya.
Dhagaraha ay maleegeen khawaarijtu ee ka dhacay dalkan oo ay ugu weyneyd musiibadii Soobe, waxa ay uurkutaallo iyo raadad madow ay ku reebeen dulmanayaasha shacabka danyarta ah. Maalmo murugo badan iyo dharaar ay ilmadu ka qubatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xigay in dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadweynaha oo iskaashanaya ay ka gudbeen waayihii adkaa ee qaraxa, dilka iyo weerarada lahaa, kuwaasoo ay ummaddu u soo joogtay. Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.